Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ka hadlay farqi badan oo u dhexeeya xukuumaddii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa ee xisbiga Udub iyo xukuumadda wakhtigan ee xisbiga Kulmiye. Axmed Yuusuf Yaasiin oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey shabakadda Hadhwanaag News ayaa waxaa kale uu ka warramay waxyaabaha uu xisbiga Kulmiye ka qabtay eedeymihii uu soo jeedin jiray wakhtiga ay talada dalka gacanta ku hayeen. Sidoo kale Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ka warramay tartanka u dhexeeya murashaxiinta ku hirdamaya doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaanu u diray bulshada iyo guddiga doorashooyinkaba fariin la xidhiidha sidii ay doorashooyinku ugu dhici lahaayeen si nabadgelya. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiye oo ahayd bal inuu ka warramo xaaladda uu haatan waddanka ku sugan yahay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Waxaan salaamay shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay bishan barakaysan ee Ramadaan ay nagu soo wajahan, ay ka hadheen labada saddex cisho. Waxaan leeyahay Ilahay khayrkii hayna siiyo, Ilaahayna dhexdeena ha u dembi dhaafo bisha Ramadaan gudaheeda. Waa bisha keliya muslimiintu ay leeyihiin, laakiin aanan garanayn. Innagu haddaynu nahay muslimiintan waqtigan xaadirka waanu ka cimri gaabanay muslimiintii hore. Muslimiintii hore waxay jiri jireen masalan ummadihii hore 1000 sannadood, 2000 sannadood, laakiin innaga waxaa lagu kaaba bisha Ramadaan, habeenka Laylatul Qadriga, oo ninka Ilaahay ka aqbalaa 84 sannadood in cibaysanayo kale uu noqonayo. Marka waxaan leeyahay bishaan ha loo diyaargaroobo, hana la iscafiyo, wax badanna ducada ha lagu daro si Ilaahay dhexdeenna ugu dembi dhaafo.
Axmed Yaasiin, Somaliland haatan waxay ku jirtaa xaalad doorasho. Waqtigana waxaa haatan loo diyaar garoobaya in waddanka doorashooyinkii madaxtooyadu ay ka dhacaan markii saddexaad. Doorashooyinka madaxtooyada dhowr jeer bii dibudhac ku yimi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Somalilandna waad hayd, waxaad ka tirsanayd xukuumaddii doorashooyinkii ugu badan waddanka ka qabatay. Si looga badbaado dibudhac doorashada markasta mar kale ku yimaada, tallaabooyinkii aad qaadi jirteen iyo tallaabooyinka xukuumaddan qaadayso maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta waxaynu nahay horta ummad la unkaayo oo jirtay iminka cimrigoodu gaadhay 6 sannadood, muddo 6 sannadoodna uu dhex maray civil war, oo aan odhan karo 6 sannadood way naga khasaareen. Aduu 20 sannadood baynu xaasil hayn. 20kaas sannadood ee aynu xaasilka hayn, marka laga reebo 6dii sannadood ee dhexdeena aynu dhexdeena isfartaysanay ama iscunnay oo ahayd arrin nasiib darro ah. Marka laga yimaado kole, waxaanu nahay ummad cusub oo ku cusub doorashooyinka oo lixdankii inagu dambeeyeen. Haddaba doorasho sidee u noqon kartaa si mid sahlan oo markaaba loo gudbi karo? Mushkiladeen haystaa waxaa weeye ummaddeennu weli may qaadan waxay ID card, kaarhka aqoonsiga oo guurguurin. Adduunku wuxuu ku codayaa waa kaarhkiisa aqoonsiga. Waxaa laga yaabaa ummaddeennu 30% ama 40% baa haysta iminka kaarhkaa loo sameeyey, inta badan ma haysato. Hadduu qofku haysto kaar dhalasho oon guurguurayn, dee markaabuu qaadanayaa kaarhka codaynta, waana codayn karaa. Marka ta ugu badan ee meesha taalla ee ugu mushkilaysan waxaa weeye innagii oo aan kaarhkiiba aaminsanayn, oo kaarhkii aqoonsiga. Adduunka waddan aanu muwaadinkiisu lahayn kaarh aqoonsi oo marka kaarhka aqoonsiga soo saaro la siinayo kaarhka codaynta, markaaba codaynaya. Iminka bale haddaba eeg mushkilada taalla. Kaar markii kaarhka iminka la bixinayey, waxa ugu horreeyey ee la sameeyey waa la diiwaan geliyey. Ninkii kaarhka lama siinin, waa lala tegey. Haddana mar dambaa la tegey oo lagu noqday, haddana kaarhkii baa la soo siiyey. Haddana mar saddexaad baa la tegey, waa la codaynaya. Ninkii wuxuu gelayaa saddex wuxuu gelaya doorasho. Waxa weye masalan anaa ugu dhow Berbera ayaa laga yaabaa inaan ka codayo ama aan ka imaado saddex jeer, laakiin ninka degan Ceergaabo degan, halkan degan ee kuba tegaya waa dhibaato. Marka waxa weye horta hab farsamo cusub waa inuu la nimaadnaa. Waxa weye ninkoo halkan jooga waa inuu uga codayn karaa xildhibaankiisa oo jooga Ceergaabo uga codayn karaa. Marka waxaan leeyahay masalan intaan soo jirnay imika waxaa imankii la soo galay waa inay ku 6 sannadood naga khasaareen. Waxaa ku xigtay Cigaal baa yimi oo hubka dhigistii iyo waxaa lagu mashquulay, dee arrimo fara badan baa lagu mashquulay, iyo dhismihii waddanka iyo dhismihii ciidanka ayaa lagu mashquulay. Dabeedna waxaa loo gudbay doorashooyin. Doorashooyinka u horeeya ee la soo dhigay xeerarkooda, hadday tahay kii in dib loo kabo dastuurka, iyo hadday tii axsaabta, iyo tii doorashadii madaxtooyada, tii golaha wakiil, tii guurtida, tii deegaanka, waxaa la soo dhigay waxay 1999 bay ahayd. Waxaanay dhammaadeen oo ay xeerkaasu wada dhammaadeen 2001kii.
Horta waxaa laga hadlayaa meesha aan ku haynaaba waa wax ka yar 2002gii ilaa iminka oo noqonaysa 15 sannadood. 15-kaa sannadood darta ma liidano. Waxaanu galnay dhowr doorashaanu galnay. Dhowr ka doorasho aanu galnay diiwaan kuwana ku liibaanay. Waxaanu nahay horta duruufo gaara aynu haysan, inaga duruufo gaara oo aynu kaga gedisan nahay ummadaha kale. Waxaa weeye dadkeena majoritigiisu waa dad guurguura.
Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaad sheegtay doorashooyinka Somaliland inay caqabad ku yihiin bulshadiiba, waqtigan la diiwaan gelinaya, haddana kaar la siinaya, haddana doorashadii. Taas maxaad is leedahay in lagaga gudbi karo, guddiga doorashooyinka ay ku habboon tahay inay wax tallaaba ka qaadaan?
Waxaa laga gudbi karaa kolleyba lacag way baxaysaa, kolleyba lacagi way baxaysaa, lacag badanna way baxaysaa. Bal calaqal in system cusub dadku horta loo wada dhammeeyo oo dadku ay galaan, nin walba la siiyey kaarkiisa, identity kaarkiisa. Identity card waxaa lagu qaadan karaa oo dadka lagu qasbi karaa ninku markuu wax u baahdo, hadduu gaari iibsanayo, hadduu dhoofayo, hadduu suuq marayo, in la weydiiyo ID kaarkiisa oo dadku horta ID ay card ay ka sinaadaan. ID kaarkaa markuu qofku qaadanayo maanta la codaynayo, ninku wuxuu qaadanaya arkiisa qaadanaya, ID kaarkiisa qaadanaya, wuu tagaya, markaa wax la siinaya kaarka codaynta, daduu codaynaya. Arrin aad aad sahlan weeye. Iminka waxaa adduunka maanta la codeeyay, caawa la sheegaya, natiijada la sheegaya. Badanka waxay ku codeeyeen ba online. Niga online milyan dadkeena waa reer guda, laakiin waa inay ka sinaadaan ID card uu qofku ku qaato kaarkiisa markaaba ku codeeyo markuu maanta la codeynayo. Iminka waa dhibun. Waxaa laga yaabaa masalan Hargeysoo kale oo 300,000 ay maanta codeeyeen, waxaa laga yaabaa dee rag dadkii imanayay inaad intaa way iska dhimaysa oo dee waa sii noqo soo noqo. Marka waxaan leeyahay waanu halkaa uga soo gudbaya, waa in system cusub oo moor degdegsan sida caalamku intay maanta codeeyeen habeen dambena ay u codeyn natiijada loo helayo waa in loo sameeya.
Axmed Yaasiin, waxaa jirta doorashooyinkii ugu dambeeyey golaha deegaanka ee waddanka ka dhacay sanadkii 2012-ka dabeeqadiisii in bulshada Somaliland kala qaybsanaan badan bay ku keeneen, runtii dhib badanna waa la sheegay in laga faa'iiday. Haatan waxaa loo diyaar garoobaya doorashadii madaxtooyada. Waxaa jira tartan muuqda oo ka dhexeeya musharaxiinta xisbiyada Somaliland. Tartanka ka dhexeeya xisbiyadu ama musharaxiintu qaabkay u ololeynayaan inay tartanka ugu jiraan sidee bay kula muuqataa?
Horta doorashada deegaanka ee 2012 markii dib loo furay, udub ka soo horjeeday. Waxaa xusbiga keliya ee ka dagaalamayay ee lahaa yaan la furin ururada, maadaama urura la soo furay oo ay kusoo baxeen saddex xisbi kusoo baxeen, saddexda xisbi noqdaan saddex xisbiye oo qaran. Waa tii la sameeyey qarshajac iyadoo cid loo jeedo, anu dee ma garan cid baa loo jeeday meesha laga saarayay. Tii waxaa dhacsiisay dee tii aanu ka baqanayna baa timi oo hiftaan intaasoo urbaa samaysmaysa, waa laiscaraananayaa, waa la siifay. Tii aanu beriga aanu ka dagaalamaynay haddaanu udub nahay, cid walba ogtahay in udub ka dagaalantay, laakiin waxaa lahaa malaa udub way qadab qatan tahay oo arrinkaa iyada wax ugu jeeda. Laakiin anigu waxaanu taagnayn dastuurkan wuxuu qorayaa saddex xisbi, saddex xisbana qaab baa markaa lagu soo baxayay in urur badan tartamaan oo dabeedna saa ku noqdaan saddex xisbi. Iminka saddex xisbi maxaa isbedelay? Dee meesha waxaa soo golay wadani udub, meesha udub ka baxdun, waxba isay bedelin. Maanta colo badanna way timi. Maanta tartan baa jira. Tartanka alxamdulilah odaygii dee tartami lahaa meesha wuu ka fadhiista. Maanta xilku isku saaran yahay, maanta xilku isku saaran yahay mudane madaxweynaha. Waa inuu noqdaa isagu ka noqdaa garsoore oo saaxad fiican kaga taga oo tartankaasoo tartan xalaala uu ka odayeeyo, oo iminkana ficiltanka badan ee yimi waxaad mooddaa in aad loo fictamayo oo wax sii fogaanayaan, in arrinkaa la soo dhoweeyo, uu isu keeno xisbiyadii, uu yidhaahdo war meesha waa la tartamaya, dadka ha gelinina dhibaato, ha gelinina dhibaato. Waan soo marnay, waxaan soo marnay tii afweyne la dagaalamaynay, waxaan soo marnay tii dhexdeena dagaalada soo marnay. Waxana geliyey waa ficiltan weeye. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adigu waad ka tegeysaa, waad ku maadsantah haddaad tidhi anigu waan bannaynaya. Maanta guuli guuldarraba aday, haddii la guulaystana adaa guulaystay, haddii arrinkaas uu noqdo dabaka furan oo laskhilaafana adiga wax ku dhimaysa. Marka arrinkaa madaxweynuhu isagoo inuu ka odeeya oo noqda ka dhex oo isu keena xisbiyada oo u qabtaa tartan xalaala.
Axmed Yaasiin, waxaa jirta in muddo 7 sanadooda kadib Xukunka way ka maqantay dowladdiinii Udub. Intaa waxaa waddanka hogaaminayay 7daas sannadood ee ugu dambeeyey waddanka waxaa hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbigiisa Kulmiye uu ka soo baxay. In 7daas sannadood waxaa sheegtay go'aano Udub ay kasoo horjeeday oo kale in berigaas la fuliyo ee ka mid ahayd tii diiwaan ururada siyaasadda. 7daas sannadood ee madaxweyne Siilaanyo waddanka hayay, maxaad is leedahay Somaliland way ka faa'iiday, maxaad is leedahay ku khasaartay?
Horta waddankeennu had jeer waa qabiyo, had jeer waa qabiyo. Qabyaduna waxay ahayd mid soo jireen ahayd oo soo taalla, oo waxaan qabaa maamulka ka horreeyey inuu ka dhib badnaa, oo annaga waxaa naga dhib badnaa maamulkii Cigaal oo ahayd from zero level uu ka soo bilaabay meel cidlo ah, isaguu naga dhib badnaa. Waxaa ka sii dhib badnaa kii soo galay ee Cabdiraxmaan ee la kulmay isla dagaalada la kulmay qabaa'ilka ee intii hadhana ay isxaaqeen. Waxaa ka sii dhib badnaa kuwii kasii horreeyey dagaalamayey, Afina dagaalamayey ee ciiddaba ka qustay. Markaata waa la kala dhib badnaa. Markaata maamulka Kulmiye wuxuu yimid meel dhisan buu yimi oo wax laga sii qaadi karo. Anugu ma odhan karo waxba may qaban, oo taasna gefay noqonaysa. Way shaqeeyeen oo gees waxyaaba badan oo markaa anagu aanu ka gaabinay, oo masalan darajada oo kale dee waxaa sameeyey maamulka iyaga sameeyey, maamulka waqtigaasaa sameeyey oo diyaar bay ahayd. Laakiin anigu dee waxaanu lahayn qaab kale oo aanu wax ku fuliye, oo waxaanu lahayn tartan dhexdooda ciidamada dhexdooda oo academies markaa dibadda loo diro saa darajada lagu qaato. Kama soo qaadmaya anu ka baqanayba, way ku dhiiradeen ciidamada, way kordhiyeen mushaharka, maadaama mushaharka way kordhiyeen. Laakiin annagu waqtigaa waxaan ku haynay dee sicir shilka Somaliland 6,000 baan ku haynay, maximum 6,500, laakiin dee maanta 10 buu maraya. Halkaana dee waa nusqaan dowladdanu leedahay. Waxaanay ahayd inay arrinkaa wax ka qabato, waxaanay uga qaban weyday marka baankii la fadhiisiiyey. Baankii imika waa khasnad khali cidlo fadhida. Lacagta Somaliland masalan waqtigayagii dee baankaa ku hayay gacanta lacagta, suuqana maamulayey, dowladdana maamulayey, suuqa siduu maamulayey, shilinkii iyo doolarkii baan ku imanayey, shilinka dubbaa shaqada dubbaa loo siinayey, doolarkana suuqu ku hayey. Dowladda markay u baahto doolarna wuxuu siin jiray doolar jaban oo 3.5 u siin jiray. Marka waxa weeye khasnad baa laga dhigay baankii. Waxaana ugu horreeyey Maxaa Xashan horreeyey oo ka dhigay khasnad. Maaha in arrinka laga meermeero iminkana ilaa baankii dib loo kiciyo oo dib lagu soo lacagtii lagu soo celiyo oo baanku shaqeeyo. Baan noqon mayno, lacagtiina way hahaabaysa. Waxaa kaloo dee qudheeda iyaguna dee mushkiladoo dee nasii curyaamiyey dee kolley abaaruna waa ka qayb iyo xoolahan istaagana waa ka qayb. Laakiin waxaa weeye dee sicirka waxa maamula oo ciyaarsiiya oo baanka weeye.
Axmed Yaasiin, waxyaalaha xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu aad ugu faanto waxaa ka mid ah darajooyinka ciidamada Somaliland lagu taxay. In darajooyinka waxaa sheegtay in dowladdiina ay sii diyaarsay. Markaa ma odhan karnaa Kulmiye darajadii ciidamada oo diyaarsan ayuunbay ku dhawaaqeen oo systemka idinka?
Ha, weliba waxay ahayd ninkii waxaa sameeyey ku tabcaya ninkii Fani ee ahaa agaasimaha wasaaradda difaaca. Waxay ahayd in arrinkaa lagu ixtiraamaa bay ahayd oo hawl badan ka galay oo cid walba u yeedhay oo sameeyey bugaagta. Ninkii la jiray Fani la odhan jiray oo sharadii hore u yeedhay. Ma aha ninku wax sameeyey in la qariyo ma aha. Marka waxa weeye annagu hab baanu lahayn oo waxaanu lahayn yaan la odhanin qabiilka ku kala batay. Iminka waxaa loo qaybiy waa hab qabiil weeye. Anigu saan qabo hab qabiil weeye, hab academician maaha, hab qabiil weeye. Anigu waxaan markaa is lahayn ciidamada loo dirayo Etoobiya markay soo noqdaan dee grades bay kala leeyihiin ay kusoo kala baaseen in lagu qaybiyo. Koleyba maamul waliba dee kolley qaab buu leeyahay, laakiin dee arrin yaallay buu ahaayoo dee rabbaa ku tabcay.
Axmed Yaasiin, waxaa kaloo sheegtay in baankii dhexe Somaliland waqtigii idinku aad xukunka gacanta ku hayseen uu shaqaynayay, balse haatan aan u shaqaynaynin. Wasiirkii ugu horreey wasaaradda maaliyadda ee madaxweyne Siilaanyo magacaabayna inuu sabab u ahaa in bangiga dhexe uu shaqadiisii istaajiyo. Maxaa tallaabooyin xukuumaddu qaaday ee ay ku curyaamisay bangigii? Maxaad si idinku kaga shaqaysan jirteen?
Waa kuu sheegay, baankii maanta waa khasnad weeye. Baankeeni waa khasnad, account dollar iyo account shilin labadaba dee maxaa maaliyadda meel ku xidhatay. Wasiiradii ka dambeeyey maxaa xaashina tii unbay mareenun, dariiqii maxaa ayuunbay mareenun. Marka waxaa leeyahay baanka lacagta ha lagu soo xareeyo, hala xisaabtamo, wasaarada meel hala xisaabtanto wixii ay iyadu meesha soo dhigatay, baankuna ha shaqeeyo oo suuq ha maamulo.
Sidoo kale Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaa jirtay in waqtigii aad xukunka gacanta ku hayseen waddanka waxyaalaha aad idinku dhaliili jiray in xisbiga Kulmiye waqtiga mucaaradka waxaa ka mid ahaa dhinaca musuqmaasuqa. Ma ku muuqataan dhinaca musuqmaasuqa xukuumaddan haatan Kulmiya wax ka qabatay?
Horta musuqmaasuqa lagu sheegaa, waxaan filayaa waxaan u baahan nahay gacan caadilahoo adag oo ninkii dee musuq sameeyaba gacan bir wax laga qabto. Anigu waxaan qabaa arrinkaa musuqmaasuqa ilaa rag loo xidho, rag loo laayo yaan istaagin. Waxa weeye Africa o dhan wax ragaadiyey waa musuqmaasuq baa ragaadiyey. Dee iminkana dowladdanna markay meesha ka tagto, sidii annagaba dee nolol daba sidii loo jiray musuqmaasuq bay sameeyeen, ayinba idanteeda soo bixi doontaa, laakiin ta waqtigeeda hala gaadho. Laakiin waxa weeye musuqmaasuq ilaa rag badan loo xidho oo gacan bir wax lagaga qabto, qofna dayn mayda lacag meel taalla.
Madaxweyne Siilaanyo waxay haatan hogaaminaya Somaliland 7dii sannadood ee ugu dambeeyey. 7daas sannadood sidee bay kula muuqataa hogaaminta madaxweyne Siilaanyo ku wada waddanka?
Wallaahi odaygu waa oday weynoo siyaasiya oo waqti dheerna soo shaqaynayay, iminka da'na taagan. Anigu xaggayga ceeb uga tegi mayso. Anigu waxaan leeyahay Siilaanyo sidii Daahir Rayaale loo daba socday, loo caayayey, ee iminkan loo ixtiraamayo Daahir Rayaale, waqtiga uu ka tago meesha uu dabadda istaago ayuunbay taariikhdu qormaysaa. Taariikhduna waxay ku xarbi doontaa doorashadaas uu qabto oo dabeedna siliga ugu qabto oo nimanka u kala fuliyo, ayuunbay taariikhdu kusoo xidhmaysaa. Kadib baa laga hadli doonaa insha Allah.
Waxaa kaloo jirta aad idinku eedeyn jiray tirada golaha wasiirada xukuumaddiinu aad u fara badnayd. Haatan xukuumaddiisu waxay cagaageynaysaa in ku dhow 70 wasiir. Maxaad u malaynaysaa inay kaliftay in tallaabadiinkii uu idinku eedeyn jiray mid ka daranba in dowladdiisa haatan ay ka muuqato?
Taa horaan u sheegay, waxaan idhi markuu sameynayey dowladda aad u yar uu ku bilaabay, waxaan idhi wax ka socon maayaan. Qabaa'ilkeennu ama ummaddeennanu ma aqoonsana in golaha wakiiladu ay guurtu ay yihiin dadkii ka wakiilka ahaa. Horta dadka waa in la baraa yaa ummadda ka wakiila. Ummadda deegaan ahaan waxa ka wakiila golaha deegaanka, qaran ahaana waxaa ka wakiila golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Haddaanay aaminsanaynba, ay aaminsan yihiin wasiir madaxweyne Cumar qabanaya, waa lagu qasbaya, reera ku qasbaya, sankaa laga gelinaya. Anu waxaan filayaa taas waxay dhammaan doontaa marka waddanka la ictiraafo oo madaxweynuhu cidna aanu ka baqayn ee la ictiraafo waddanka, ayuu ku dhiiran karaa inuu samayn karo dowlad kooban. Laakiin maanta inagoo ah sukaankeen qabaa'ila, qabiilba wax doonaya meesha ka muuqdo, waxaanay fahansanayn cidda ka wakiilkii inay ahaan ahayn wasiirada. Wasiiraduhu waa shaqaalihii madaxweynaha. Ummadda ma fahansana. Ummadda waxaan sheegayaa war wasiiradu waa shaqaalihii ummadda. Culusna waxay ku yihiin dhaqaalaha waddanka 70 de wasiir ma hal yara, dhaqaalahoodu ma hal yara, gaari doonayo, guri doonayo, ma hal yara. Marka waxa weeye waa culays saaran ummadda, kii qabiil waliba u raadinaya. Kaa iminka aan la siina waa cadhaysan yihin, kaa iminka la siina waa cadhaysan yihin, waa xaqiiqi weeye. Marka waxa weeye doorta wixii ay nagu caanan jireen dowladdii hore waxaa filaya na dheeraysiin baro.
Shacabka Somaliland waxay aad u hadal hayaan in wasiirro awood badan oo ka tirsan xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo. Waqtigiinii may jirin wasiirro si gaara farta loogu fiiqa. Maxaad u malaynaysaa in keentay in wasiirro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo lagu tilmaamin yihiin kuwa awooddii madaxtooyadu ku urursantay oo si gaara had iyo jeer farta loogu fiiqo?
Horta niyo dadkeena badanka waxay u badan yihiin dad wax ceebeeya, laakiin ummaddan yaa ka mas'uula oo waxaan inay dabagalaan ah. Waxaa ka mas'uula waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Hadday jirto cid gaara oo cid gaar sida gaar u tasrifayso, ciddii wax ka qaban lahayd waa dadka ka wakiila. Haddii cid wax lagu hayo gaarana, dee waxaa jira maxkamadiya meel loo maro. Misal haddii iminka qof lagu eedeeyo waa tuug, dee qof tuug noqon maayo ilaa lagu caddeeyo. Tan waxaan leeyahay taa yaan qof farta lagu fiiqin. Oo adduunka badda way jirtaa, oo iminka Trump baa la leeyahay ninkii soddon oo ahaa meesha ayaa meesha la taliya. Caalamka dhan waxaan ka dhacaan, laakiin cidda dabagelaysa ee ka wakiila waxa weeye waa wakiilada. Cidda khalad samaynaysa ee hadday gefto ama hantida ummadda ku geftana waa wakiilada. Cidda ceebta raacaysa ee transparent ummadda noqosana waa golaha wakiilada. Hadday shaqada qabsan waayeen, managa qaban lahayn, yaa qaban lahaa?
Waxa weeye ceebayntu way badan tahay, cid walba waa la ceebaynaya. Anaga waana la ceebayn jiray, warshadaha la ceebayn jiray. Waxaan baa lagu saaraya. Waxaan qaba kuwa la ceebaynayo, waxaan qaba kuwa la ceebaynayo inay joogaan khaatiyaan oo ay hirdaayeen. Adu waxaan leeyahay bal arrinkaasu cidda le ha loo daayo.
Maxaad malaysaa in golaha wakiilada ay ka hortaagantihiin awooddoodii dastuuriga ahaydba inay fuliyaan oo ay sideeda u gutaan?
Niyow dimlaa marka dambe ay sii xagal daaceyne. De annagaba kuwii nagu kacsanaa ee na dabageli jiray ilaa odayga doonaya inay impeachment ku sameeyaan, sameynaya mudaharaadka. Maanta wax ku dhacay garan maaye, dee hala duceeyo.
Dowladdu saameyn ma ku leedahay waad malanaysaa shaqa gabka?
Dowladdu way ku yeelan kartaa, maxay yeelan weyday? Dowladdu isdifaacaysa. Marka dagaal lagu soo qaadayo hubkaaga adigu waa urursanaysaa, taas ceeb maaha. Laakiin waxa weeye shaqada gutaan, shaqada gutaan weeye. Oo wixii ummadda ku dhaliila, ciddii wax hadday, ciddii wax garab barisay, waa shaqadooda weeye. Laakiin fulintu waa ka isdifaacayaan, nin la soo weeraray wuu isdifaacaya, taas ceeb maaha.
Ka warran dhinaca cadaaladda, maxay isbedelay ilaa imika ka muuqda malaynaysaa muddadii madaxweynuhu gacanta ku hayay waddanka?
Walahi cadaaladdu kuwa fiican tahay. Waxaan filayaa siisa kulanka loo wadaana inuu aad u fiican yahay oo habsan oo jiil cusub ee meesha ay galeen. Hadday sii wadaan waxaan filayaa inay heer gaari doonto. Waa halka keliya aanu ka kaban karno. Ha dhowto hadday saa ku socoto wax badan kala goyn doonta. Waddanka waa saddex qaybood oo isbalan gareeya: waa fulinta iyo sharci dejintii iyo garsoorkii ka garnaqaayey labadan wixii dhex yimaada. Marka haddii garsoorkiina saa u sii socdo oo saa u sii xana qaado, waxaan filayaa insha Allah inaynu ku dhici doono tubta toosan.
Dhowaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu golaha ammaanka siiyey warbixin ku saabsan hanaankii doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddii Somaliland ka tisqaaday inay si tartiib tartiiba ay hoos ugu dhacayso. Warbixintiisa wuxuu ku sheegay inay walaac ka muujiyeen in doorashooyinka Somaliland waqtigooda ka qabsoomi karaan. Warbixinta uu xogayaha guud siiyey golaha ammaanka, maxaad u malaynaysaa Somaliland inay wax dhaawaca ku keeni karto?
Wallahi waxaan qabaa qaabkan inagu uga howlgalno iyo qaybkan u wajahno unbaa ahayd. Inagu durfo gaar aanu leenahay aan durfahooda aan la mid ahayn. Iminka waxaa inagu dhacday abaar one year istaba haysay oon saabaxayn badayaan doorashooyin dhacaan. Markaa ninka jooga Maraykan ee biyaha qabo cabeeya dee ma arko duruuftaada gaarka ka taalla. Mid baan kuu sheegaya masalan UN, waxa anigu aan uga soo jeeda UN, marka le UN iminka innagaa isku tashanay, waanaan u soo jeedinaya bogaadin dadka ka shaqeeya abaaraha iyo ciddii ka howlgashay iyo shicibkii iyo ardaydii iyo shaqaalihii contribute gareeyey ee isku tashaday. Anigu aad baan maanta Somaliland ugu sad kordhiyey. Kan hadlaya alle maxay soo qaban waaye, ma markaynu maranaabay waxna siinayaan? Adduunku wuu isu gurmadaa. Maanta waxaan ku leeyahay Somaliland haddaan isu gurmanin lama arkayn. Aan soo taagnaa abaartii dabadheer 74kii, waxaa jirtay dowlad xoog oo dhexaa jirtay oo wax qabanaysay oo tii oo dibadda ku haysay, weliba ku haysay power lee Ruush dibadda ku haysay oo ula shaqeeyey. Maanta Somaliland min arday ilaa madaxweyne haddaan isku tashanin lalama arkeen. Marka waxaa weeye ninka maanta ka hadlaya doorashadana ka hadlaya ee le maxaa doorashada u dhici weyday, dee miyay inoo taliyaan? Anu waxaan qabaa inaan inoo talin, in loo habradana maaha. Qaar baa qaar beri xodhan jiray markaa aad shaqa doonanayso, haddii fiisfaaga laga waayo inaad la shaqaysay kabeniyo gaalo ah laguma qaadanayno. Waxaan bixinaa gaalo joog. Ad gaalo joog noqon mayno. Ninka UN kili haddaanu duruufteenna aynu qadarinayn, inaguna ma hayno inaynu qadarino. Maadaama iyagu qudhidooda ay qadarin waayeen dadkeennii hoobtay, waxay ahayd abaartii ugu xumayd ee ka xumayd bayaanu qabaa 74 ka xumayd. Mucaawino dadkaa la soo gaari waayey hobanayay maanta inaan dhig shaqsina maaha.
Waxaa jirtaa shacabka Somaliland waxay in badan oo ka midi ay dee hadal hayaan doorashada madaxtooyada ee soo socota. Musharaxiin baa dabcan tartamaysa, tartan adagoo muuqdaana qaarkood uu ka dhexeeya. Maxaad u gudbinaysaa wax fariina musharaxiinta ku tartamaya doorashada, shacabka, xukuumadda?
Horta mid baa sheegaya, doorashada mid baa ka horeysa. Maanta ninka xilka haya xusbi Kulmiye, horta waxaan haya isagu ma laha, taa ha aamino. Haddii aan markaa waqtiga aan hayay xilka haddaan aamino inaan meesha aan leeyahay kaman tageen, waan ku dagaalami lahaa, waan ku dagaalami lahaa. Ha aamino oo qalbiga ha u sheego wuxuu hayay ta ammaano.
Ammaanaduna waqti bay leedahay. Odaygu wuxuu ammaanadii badkaan dhigayaa, odaygu wuxuu ammaanadii badkaan dhigayaayoo rag baan tartansiinaya. Raggaan tartansiinaya ha qalbiga haw sheegaan. Waxaan ay ku soo yaacayaan tilata ammaano culus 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 ay tahay. Ha kula ducaystaan, Ilaahu hadday khayr ii leedahayna isaar, haddaanay khayr lahayn iga daa. Addoonku ma oga khayrkiisa shirkiisa, waxa khayr waxa shar ma oga. Waynu ku ducaysa, Ilaahay hadday khayr ii leedahayna isi kursiga isaar, haddii kalena hay saarin. Waa culays culays weeye. Marka waxaan leeyahay marka hore nimankan tartamaya ha aaminaan waxaan u socdaan wax ay leeyihiin aanay ahayn, wax ummadii ay leedahay ay tahay. Wixii khadamayna kolley maalin maalmaha ka mid ah waa la isula iman doonaayo badkaa la keeni doonaa. Marka waxa weeye ta ugu saxsan ee aan isleeyahay waa laga gudbayaa markuu ninku aamino waxaan inaanu lahayn ee uu yahay shaqaale ummad u shaqaynaya oo ummada daranayso. Markuu aamino hadhow tale wixii ayar buu iska dhigayaa, wuxuu odhanayaa war iga qabta. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha nimankaa ficiltamaya ee iminka xitaa ay kala raaceen websaytadina, websaytada dee aad caddaystayba ma ficina. Anu waqtigii anaga waxa naga hiilisay waxay qoladan bay ahayd jaraa'idkii iyo websaytada naga hiiliyey. Oo marka la garaaco waxaan dhahdaa ma la garaaco, ha la garaaco, oo kuwii berigii naga hiiliyey. Marka waxaan leeyahay qolada websaytadana, war sidii Roma rabbaa oge, websaytadow cid gaar ha raacina. Saasaan eega waxaa kaa qaar dee caddaysto, qaar raacaya, waxaan cid ha raacin oo dhexdhexaad noqda. Markaas waxa weeye markaad gees raacdaan wuxuunbaa sii hurunaysa. Waddankana inuu ku dhaco bohol kale looma baahna. Bohoshiis lixdkii lahaa way laga saaray. Maanta jiilkiisa cusub waxa weeye jiilkii wada dhashay 90 iyo ilaa 88 wixii ka dambeeyey. Warba ma haysaan. Waddanka wuxuu soo maray rafaad badan. Magaalada wixii ku dhacay waa la ogaa, dadkeeda waa la xasuuqay, waxaa soo ilkaha carruurta lagu qaatay. Marka waxaan leeyahay war bohol dambe muslimka laba hog laguma wada qaniine eh midba yaanaan ku dhicin. Bahashiina aad qoraysaanna dhib bay keenaysaa haddii aad saa sii horisaan.
Axmed Yaasiin, guddiga doorashooyinku iyagu waa halka ay fadhido in guud ahaanba doorashadiiba iyagaa qabanaya, iyagaa natiijada ku dhawaaqaya, iyagaa loo baahan yahay si cadaalada dadka u kala saaraan musharaxiinta tartamaya. Iyagoo guddiga doorashooyinka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guddi doorashooyinka horta waxaad tihi maxkamad. Maxkamadna way lahaataa qaraar adag oo ku salaysan xaq iyo cadaalad. Ha noqonina sidii kuwii hore kaga dhawaaqay xukunka, kaga dhawaaqay Mansuur, kaga dhawaaqa meel baa leedihiin, meel baa laidiin sameeyey, intaasoo billig weyn baa laidiin sameeyey, in xukunka kaga dhawaaqdaan oo noqda garsooryaal caadiliina oo aakhiro waa la weydiinayaa waxa goyseen ama a go'aamseen, aakhiro Ilaahay wada weydiinaya. Cadaalad adag oon leexleexasha lahayn baa la iska rabaa. Halkaa taa ku dhawaaqa oo cidna ha eegina, hebel ha eegina, waxaa soo baxa cid goysata hala siiyo. Taasaan qabaa anugu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadaalkaas. Waxaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo aanu waraysi kula yeelanay gurigiisa magaalada Hargeysa. Waraysigan mid lamid inta ku kulmayno, anigoo Cabdirasaaq Gooda, Maxamed Aadan Ismaaciil oo idinkaga tegayay sidaasi nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay.